Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo ka taagan deegaanada Boqorkeyn iyo Qorilugud, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka bilowday aagaggii ugu badnaa. Xogtii ugu dambeysay xiisadan dagaal iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Al-shabaabkii ugu badnaa oo isugu tagay gobolka Gedo iyo xaalad adag oo ka taagan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Xogo culus oo laga helaya Faroole iyo Saciid Deni oo kulan ku yeelanaya madaxtooyada Puntland iyo qorshe culus oo socda. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda IGAD kala hadlay saddex qodob iyo hal arrin uu ku ammaanay. Khasaare xooggan oo ka dhashay dab ka kacay xaafad ku taala magaalada Muqdisho. Qoorqoor oo daafuray mashruuca dhismaha dekedda Hobyo. Afhayeenka Xamaas Abu Cubeyda oo shaaciyey in ay burburiyeen 135 ka mid ah gaadiidkii ciidanka Israa'iil. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyadeedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kale Qorilugud ayaa kusoo waramaya in halkaasi saaka ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Wararka ayaa sheegaya in xiisadan dagaal ay ka taagan tahay deegaanadaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, xilli halkaasi saaka lagu arkaya gaadiidka dagaal oo u ruqaansanaya aagag kala duwan iyo ciidamo fara badan oo lagu soo daabulayo jiidaha isku hor fadhiyaan labada ciidan. Dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ayaa wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya waxay sheegayaan inaan horey loogu arag dhaqdhaqaaqyo lamida deegaanadan. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanadan waxaa soo kala gaaraya ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka culus oo kasoo kala ruqaansanaya deegaano ka mid ah maamulada Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxay wararku sheegayaan dhanka maamulka Somaliland in ciidamadii ku sugnaa deegaano kala duwan ay halkaasi isugu keeneen. Dhanka Khaatumana ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi heegan la geliyey, iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay aaga kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xiisadan dagaal saaka ay ka taagan tahay aaga kale oo ku teedsan deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kale Qorilugud. Deegaanadan waxaa isku hor fadhiya ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac, iyaga oo midba midka kale markaasi uu si weyn heegan ugu jiro. Saraakiil ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyay dhanka maamulka Somaliland in aaga kala duwan ay ka wadaan abaabul xooggan. Dhanka SSC Khaatumo ayaana sidoo kale sheegay in dhowr jeer oo horey ay digniin ugu direen, balse xilligan maamulka Somaliland uu qaatay tallaabo dagaal, dhankoodana ay diyaar u yihiin in ay difaacdaan deegaanada xuduudda maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland. Waxaa halkaasi dhanka deegaanada SSC Khaatumo halkaasi la gaarsiiyey gaadiidka dagaal ee duqeymaha oo qaar ka mid a horey looga qabtay ciidamada maamulka Somaliland, iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo hor leh oo kusii ruqaansanaya deegaanada iyo aagaga kala duwan oo saaka ay ka taagan tahay xiisadan colaadeed. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac ayaana bilowday saacadihii ugu dambeeyey. Waa berigii saaka ayaana lagu arkayaa aagag horleh oo labada dhinacba ay dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda ka wadaan. Ilaa iyo dhowr aag ayaa la sheegay inay isku hor fadhiyaan ciidamadan ka kala tirsan maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, waxaana xoogooda dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale xiisadan dagaal ay saaka ka taagan tahay aagaga kala duwan iyo deegaanada ku teedsan deegaanka Boqorkeyn oo si weyn loogu dagaalamay bishii lasoo dhaafay, iyadoo labada dhanba ay halkaasi isku adeegsadeen hubka culus noocyadiisa kala duwan. Dhanka SSC Khaatumo ayaana halkaasi ku qabtay maxaabiis ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Mar kale saaka waxaa laga soo warinayaa in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Daawadayaal, wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahin doono. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in xarunta madaxtooyada Garowe ku qaabilo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Senator Cabdiraxmaan Farole oo shalay dib ugu soo laabtay maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Senator Cabdiraxmaan Farole ayaa sida wararku ay sheegayaan shir gaara ku yeelanaya magaalada Garowe, iyaga oo si gaara uga wada fadhiisanaya xaaladda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2024. Faroole ayaa shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, isagoo sheegay in wadahadal lagu dhammayn doono khilaafka weli ka jira.
Doorashooyinka madaxtinimada Puntland. Waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo dhexdhexaadinta baarlamaanka iyo madaxtooyada oo weli ku muransan arrinta doorashada, kadib markii baarlamaanku uu sameystay hal sano oo muddo kororsiya. Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaana uga mahad celiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni go'aankii uu kaga laabtay doorashadii lagu muransanaa ee qof iyo codka, islamarkaana uu ku aqbalay doorasho ku dhacda hanaankii hore ee 66-da. Madaxweyne Faroole ayaa sidoo kale bogaadiyey odayaasha dhaqanka iyo dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay xal u helidda khilaafkii doorashada Puntland ee 2024. Waxa uu sheegay in wadahadal lagu dhammayn doono khilaafka weli jira ee dhinaca doorashada, taasi oo sida muuqata uu ula jeeda muranka ka dhashay sanadka muddo kororsiga ah ee baarlamaanka Puntland uu sameystay. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay isku urursanayaan qaybo ka mid ah gobolkaasi oo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, sida ay shaaciyeen mas'uuliyiin ka mid ah gobolka Gedo oo ka mid ah maamulka Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay ka war heleen dhaqdhaqaaqyada ay kooxda Al-Shabaab ka bilowday gobolka Gedo qaybo ka mid ah, ayna ka hortagayaan sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la soconaa xogta cadowga iyo dhaqdhaqaaqooda, marka la arkana waa laga hortegayaa, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in Al-Shabaab ay tabar beeleen islamarkaana uu jab xoog leh ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey oo ay la galeen ciidamada dowladda. Macalimu ayaa hadalkiisa sii wata ayaa xusay in heegan buuxa ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, ayna qaadi doonaan toddobaadyada soo socda guluf dagaal oo ka dhana xubnaha kooxda Al-Shabaab ee dhaqdhaqaaqyada ka wada gobolka Gedo. Gedo ayaa ka mid ah gobollada la filayo inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo qorshuhu yahay in laga xoreeyo deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 41aad ee madaxda dalalka IGAD ayaa uga mahad celiyey doorkii ay ka qaateen Soomaaliya in ay ku biirto dalladda bulshada Bariga Afrika iyo qaadistii cunaqabataynta hubka ee saarnay dalkeenna. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhiga hogaamiyaasha IGAD waxa uu ku tilmaamay caqabadaha wadajirka ah oo ay wadaagaan dalalka gobolku, kuwaas oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka argagixisada, saameynta isbeddelka cimilada iyo sidoo kale colaadaha. Xubnaha urur goboleedka IGAD waxaan uga mahad celinayaa taageerada ay siiyeen qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya iyo codsigeennii ku aadanaa ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika. Tallaabooyinkan oo markhaati kacaya dadaalka aan ugu jirno xaqiijinta Soomaaliya oo xasiloon oo horumarsan, ayuu yidhi. Shirka inta uu socday waxaa madaxda IGAD ay warbixin ka dhageysteen hogaamiyaha golaha sare ee dalkaasi Cabdulfataax Al Burhaan oo dul istaagay waanwaanta IGAD ee ku aadan dagaalka ka socda Suudaan, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay xubnaha ku howlan xal u helidda dagaalkan ee heerka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xusay mowqifka joogtada ah ee Soomaaliya ay ka taagan tahay dagaalka dalkaasi, kaasi oo ku saleysan casharkii shacabka Soomaaliyeed ay ka barteen burburkii dowladnimada. Waxaana uu tilmaamay in Suudaan shacab iyo dowladba ay abaal weyn ku leeyihiin dadkeena Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo ganacsato ayaa daafuray mashruuca dhismaha dekedda Hobyo ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u mahad celiyey ganacsatada Galmudug, kuwaasi oo u istaagay inay dhistaan dekedda lagu adeego bulshada oo qayb ka noqon doonta kaabayaasha dhaqaale ee dalka uu yeelanayo. Mashruuca dekedda Hobyo ayaa soo maray heerar kala duwan, taasi oo maalin uun lagu taamayay inay hirgasho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlaya munaasabadan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dhismaha dekedda Hobyo iyo inay ka faa'iideysan doonaan shacabka Galmudug iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, qoys danyar ah ayaa ku guryo beelay dab xalay ka kacay guryo isku raran ah oo ku yaala xaafadda Sebiana ee magaalada Muqdisho. Dabkan oo damintiisu wax badan qaadatay ayaa ku faafay guryo dhowr ah.
Maadaama ay adkayd in gaadiidka dabdamiska ay gudaha u galaan halka dabkan uu ka kacay. Dadka deganaa ayaa dibadjoog ka ahaa guryahooda oo gubtay, kuwaasi oo dad danyara u badnaa, waxaana la sheegay in dabkan uu ku bilowday koronto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u batay gubashada guryaha iyo goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.